Salaatu wasalaam markuu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray, safarkii dheeraa isagiiyo Abubakar iyo la socday ciidankiisii ay galeen, markay godka ka soo baxeen, waa kii ay u yimaadeen gabadhii, maxaan ku dhahay, gabadhii Caatika ibnu Khaalid Alkhusaaciyo. Gabadhaas bay u yimaadeen. Waa kii ay wuxuu ka dalbay martiqaad iyo martisooryo, inay martisooriyaan. Waxay dhahday wadanka oo markaas jiilaal lagu jiro, abaar lagu jiro, iyo rasuulku kusoo hagaagay waqtigaas caleyhi salaatu wasalaam. Marka gabadhii waxay sheegtay inayna wax waxba ayna haynin, caano, biyo, wuxuu doonahaad inay waxba oolin ayay sheegtay. Rasuulku markaa wuxuu arkay caleyhi salaatu wasalaam ri oo xanuunsanayso, caata ah, oo adhigii iyo foofkii raaci kari weyday oo xerada ku jirta ayuu arkay. Marka wuxuu yidhi, ridaas ma lisanaa? Markaasay tiri, oo idan buu ka dalbay. Waxay tidhaahday, haddaad caano ka helaysaan listaba, yacni anaaba caano aan ka helaynin. Marka waa kii ay mucjisadii la yaabka lahayd meeshii ka dhacday. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam candhadeeda waa kii gacantiisi barakaysnayd mariyey, caanihii waa kii laga lisay, dhilashii iyada gabadha la cabsiiyey. Maxaan ku dhahay, rasuulka iyo ciidankiisii la socdayna ay cabeen, weelashiina intii laga buuxiyo loo dhigay. Marka intii yare zamankii uu la joogay rasuulku ay la joogtay ayay gabadhu caleyhi salaatu wasalaam isha ka buuxsatay. Rasuulka tilmaamihiisa oo dhan bay koobtay oo aragtay. Waxaana la dhahaa dadka nabiga tilmaama caleyhi salaatu wasalaam, gabadha waxayaan ugu horeysay tilmaamta nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaqiiqa u haysay. Marka ninkeedii baa yimaaday, sawjkeedii. Waxay tiri reerkii oo caana yaalaan buu u yimaaday. Markaasuu yidhahda, waqti abaaran waa lagu jira dee. Markaasuu yidhi, caanahan maxay yihiin? Markaasay tiri, nin barakaysan baa noo yimid oo maxaan ku dhahay saas yeelo oo ridii daaqa la bixi weyde, maxaan ku dhahay, abaaraysnay, gaajada iyo xanuunka daaqa la aadi weyday, saas caanahaasaa ka yimid. Markaasuu yidhi, iiga sheekee. Markaasay tilmaamaysaa gabadhu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, kaana daahiral wadaa'ati bay tiri, mid uu quruxdiisu daahir ay tahay oona qarsoonayn buu ahaabay tiri, oo bannaanka taalo, qof ka fog iyo qof u dhowba mid ay ka qarsoonayso quruxdiisa ma ahayn bay tiri, isku si bay u arkayeen quruxdiisa. Mutaballijul weji bay tiri, wejigiisu mid uu if-ifahayuu ahaabay tiri, uu if-ifahayo. Xasanul khuluqi, dabacadiisu mid ay wanaagsan tahay buu ahaabay tiri. Lam tacibhu thujlatun, mid ay ceebaysay qaraweyni iyo maxaan ku dhahay lagu tilmaamo qof buuranoo calool weyno buuran muunan ahayn bay tiri. Walam tasir bihi saclatun, mana ahayn bay tiri mid lagu tilmaamo qarayari iyo caata iyo timuhu inay kala ka fogfog yihiin timaha iyo laguma tilmaamaynin bay tiri. Wasiiman buu ahaa bay tiri, mid qurux badan buu ahaa, weji qurux badan leh bay tiri. Qasiiman bay tiri, mid haddana waxay tiri xubnihiisa xubin kastaba quruxda qayb laga siiya buu ahaa bay tiri, oon meel laga dhimanayn. Fii caynayhi dacajun bay tiri, labadiisa indhood bay tiri madowgoodu mid uu daraabuu ahaa bay tiri, labadiisa cadiinkuna cadiinkoodu mid uu daraabay tiri oo indho kulkulan. Wa fii ashfaarihi wadafun bay tiri, timaha indhaha baadadkooda timaha ku yaala kuwa ay fara badan yihiin oo dhaadheer yihiin buu ahaa bay tiri. Wa fii sawtihi saxalun, hadalkiisuna mid cod macaan, hadal macaan, hadalkiisu uu sarreeyo ayuu ahaa bay tiri. Wa fii cunuqihi sadaxun bay tiri, luquntiisuna luqun dheer oo qurux badan buu lahaa bay tiri. Luqun dheer, luqunta iska dheeraato qurux male, laakiin luqun ay qurux ku dheehan tahay buu ahaa oo dheer. Wa fii lixyatii kathaafatun bay tiri, garhkiisuna garh fara badan buu ahaa bay tiri, oo garh banbanaan muuna lahayn bay tiri. Azajun bay tiri, mid sunniyihiisu ay qaanso ahaayeen buu ahaa bay tiri, oo sunniyo qaanso ah leh. Aqranun bay tiri, haddana waxay tiri sunniyuhu ay xidhiidhsan yihiin oo hoostan ay ka xidhiidhsan yihiin buu ahaa bay tiri. In samata fa calayhi alwaqaaru bay tiri, hadduu aamuso bay tiri haybad ayaa dabooleysay bay tiri, oo haybad baa daboolaysa. Wa in takalama samaa wacalaahu lbahaau bay tiri, hadduu hadlana waxaa kor noqonay bay tiri nuurka iyo maxaan ku dhahay quruxda ayaa kor noqonaysay bay tiri. Ajmalunnaasi, dadka kan ugu qurux badan buu ahaa bay tiri. Wa abhaahu min baciidin, marka laga fog yahay qofka ka fog, midka ka fogna mid uu quruxdiisu ay daahirayso iftiimaysa buu ahaa bay tiri. Wa axsanuhum, kan ugu wanaagsan buu ahaa bay tiri. Wa axlaahum min qariibin, qofka u dhowna ka ugu macaan Maxaan ku dhahay ayuu ahaabay tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mandiquhu lfasl bay tiri, hadalkiisu mid uu kala dhigdhigan yahay buu ahaabay tiri, oo uuna isku dhex jirjirinoo uuna isku, maxaan ku dhahay, shirshidaynin buu ahaabay tiri. Laa nazara walaa hadara bay tiri, mid aamusana hadalkiisu uu gaaban yahayna ma ahayn bay tiri, mid hadal badanoo tororog la-aana muuna ahayn bay tiri ninka aan arkay. Kaanahu kharasaatu nadmin yataxadirna bay tiri, waxaad moodaa bay tiri afka hadalkiisu markuu ka soo baxayo jawhar taxan in afkiisa kasoo dhacdhacaysay tiri ayaad moodaa bay tiri. Xuluwul mandiq bay tiri, mid hadal macaan buu ahaa bay tiri ninka aan arkay. Laa yushana min duulin bay tiri, mid dheeri aad lagu tilmaamo, dheere lagu tilmaamo muuna ahayn bay tiri. Walaa taqtaximuhu lcaynu min qasarin bay tiri, ishuna mid ay ku eegto gaabni oo wuu gaaban yahay la dhaho muunan ahayn bay tiri. Wa axsanahum qadran bay tiri, ka ugu wanaagsan buu ahaa bay tiri xagga sharafta, ka ugu sharaf badan buu ahaa bay tiri. Fa huwa andaru halaathati mandiran bay tiri, mandaran saddexdaas saddexda nin ee ka ugu qurux badan buu ahaa, saddexdooda ka ugu qurux badan buu ahaa ayuu ahaa bay tiri. Wa axsanahum, maxaan ku dhahay, ka ugu wanaagsan xagga qadran, xagga qadarka buu ahaa bay tiri. Lahu rufaqaaun, waxaa u sugnaaday tiri rafiiqyo, yaxufuuna bihi, hareerihiisa taagtaagan oo ilaalinaya oo, maxaan ku dhahay, hareerihiisa taagan ayuu lahaa bay tiri. In qaala samicuu liqowlihi, hadduu hadla bay tiri hadalkiisa way maqlahayeen bay tiri. Wain amara tabaadaruu ilaa amrihi, hadduu waxay tiri amrana way usoo kala degdegayeen hadalkiisa, way usoo kala horreynayeen bay tiri. Maxfuudun, mid la ilaaliyey oo la tacdiimiyo loo khidmeeye buu ahaabay tiri. Maxshuudun, haddana waxay tiri mid la jecelyo lagu soo uruursan yahay ayuu ahaabay tiri. Laa caasibun, mid waxay tiri weji macbuusa oo weji kud ah muunan ahayn bay tiri. Walaa mufiidun, mid oo waxay tiri, maxaan ku dhahay, laga kala caro dadka xaqirana muuna ahayn bay tiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa ayaynu haddii hadda la dhaho hala koobo lama soo koobi karo, intaas baynu ka soo qaadanay oonu ku barakaysanayno. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed.